Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Talokeen. Barnaamijka maantana waxaynu ku eegi doonaa moogtay cuntooyinka carbohydrate-ka inay ku keeni karaan dhibaatooyin caafimaad darro iyo cudurro aan laga bogsan karin. Sidaasoo ay tahay, habnololeedka bulshada Soomaali ahaan aynu noolahay, wax kastoo aynu quudanaa waa carbohydrate. Marka loo eego waxa aynu subaxii ku quraacano ah laxoox iyo shaah, waa carbohydrate. Qadadii waxaynu cunaa bariis, waa carbohydrate. Waxaynu ku casariyeynaa waa shaah, waa carbohydrate. Laga yaaba habeenkiina inaynu ku cashayno baasto oo ah carbohydrate. Dhammaan cuntooyinka marka la dheefshiido waxaa loo rogaa sonkor.
Intaa kadib waxaa kor u kacaya xaddiga heerka sonkorta ee wareegga dhiigga. Markaas ayuu ganacu bilaabayaa soo deynta xaddigii loogu talagalay xaddi ka badan oo insaliin ah. Muddo kadibna ganacu waa uu talax gabayaa, iyadoo dhanka kalena uu kor u kacayo xaddiga sonkorta ee wareegga dhiiggu. Markaas ayay kelyuhu bilaabayaan inay sonkorta jidhka ka saaraan, taasoo qofka ku keenaysa kaadi badan, haraad, gaajo, daal iyo miisaanka qofka oo hoos u dhaca. Markaas ayay khasab noqonay in qofka dhakhtar loola cararo.
Haddaba maxaynu qaban karnaa qofku intaanu marxaladan gaadhin? Fadlan kasoo tala bixi adigoo soo sameynaya daraasado iyo cilmi baadhisyo anfaca naftaada iyo bulshadaad ku dhex nooshahay.